Somaliland gacmo layswada qabsaday.
Isku keenayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Loolankii adkaa ee doorashadii Somaliland ka dhacday lagu kala guulaystay, shacabkii codeeyey maxay dib fartooda u eersadeen?
Waxaa qaranka loo dawladda reer qulaba raali gelin karo iyo meel keliya waana sugaysaa beritu fartayda eeday ku khasaareey iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaad dhigi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnaynu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taadoon saa ku yeelo.
Ballanqaadyadu uu kaambeynka ololaha ku galay Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisu xaggee ayay ku dambeeyeen?
Arrimaha nabadgelyada, annagu waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa arrinta nabadgelyada. Haddaan nabadgelyada jirin, aanay jirin, horumar iman maayo. Nabadgelyada waxaynu kala qaadaynaa laba. Ta gudaha waxaa naga go-aan haddaanu Kulmiyo nahay in qof muwaadin kasta oo Somaliland naftiisa iyo hantidiisaba uu ammaan ugu helo goob kasta uu ka joogo Somaliland.
Muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi oo hadda ku dhow muddo sanada, maxaa dalka laga qabtay? Habsami socodka ammaan ee dalku waa sidee?
Waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Markaan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dawladda, waxaan ahaa korneyl sare ciidamada qaranka, xataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaan se suulinayaa, waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga.
120-ka cisho ee xukuumadda Muuse Biixi iyo 120-kii cisho ee xukuumaddii Kulmiye ee tan ka horreysay maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase waxqabadyo bulshada lala kala wadaagay?
In baasaboorka Somaliland ay ku daraan baasaboorda lagu soo geli karo waddanka.
Gacan ku dhiiglayaasha qof qof ahaan wuxuu dilay laba mooyaane, intii kale ciidamadeena boliisku way ku guulaysteen.
Miisaaniyaddeennu miisaaniyaddii hore waxay dheer tahay 30%.
Haddii la isu geeyo waa 42. Yani wakti uu MCHadu maanta waddanka u shaqeynaya weligeed inta halkaa may gaadhin.
1,926,000 oo doolar ah ay gelinayso bugaagta ardadu wax ku barato.
Shaqa ay soo bannaanaadaan haweenka iyo hablaha aqoon-yahanka kaalimo gaara loo xidho.
Qaybta laga dhoofo madaarka Hargeysa warfaafinta qaranka waxaanu ka dhignay mid loo siman yahay oo cid waliba iska arki karto, halkii markii hore ay ka ahayd mid dhinac keliya u adeegta. Waxaanu meesha ka saaray yoyoota ka hore u jiray. 6, waxaanu midaynay Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii hore madaxtooyada hoos iman jiray. Dayactir iyo dib u habayn ku samaynay dhismaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dib u kicinay 12 mashiin oo mashiinadii madbacadda qaranku ku shaqaynaysay, waxaanuna suurto gashay inay daboosho hawsha daabacaadda dowladda. Madaarka Berbera terminal cusub oo laga dhoofo. Waxaanu dayactiray dhabbaha dayuuradaha ee Berbera. Waxaanu abuuray guddidii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ballanqaadka iyagii hore wuxuu ahaa inaannu oggolaanayno furashada ururada siyaasadeed sida sharciga waafaqsan, wax iska bedelina ma jiro.
Ballanqaadyadii Kulmiye ee xilligii ololaha adag lagu jiray xaggee ayay mareen? Maxaa iska bedelay wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhanka tayada waxbarasho ee dalka iyo habsami socodka mashaariicihii dalku xaggee ayay mareen?
Somaliland oo dhan baanu horseed u nahay. Maxaynu doorashada u gelaynaa? Doorashada waxaynu u gelaynaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu u gelaynaa gobollada marka loo fiirsanaya mid walba wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu baahan yahay in loo mudnaanta loo siiyo ee aan loo siinin reer hebel. Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono.
Xilalkii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay muddaxileedkiisii ugu horreeyey ee beelaha Somaliland ka wada dhex muuqdeen iyo magacaabisii golaha wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya? Inkastoo uu bulshadu qiraysay in sadbursiga maanta ay ugu xilal badan yihiin labada beelood ee jeegaanta ku midoobay, iyada oo weliba labaduba kala cabanayaan.
Burcana waynu isogeyno qolyaha doorashadii ka xanaajisay, wax damboo ka xanaajiya inaynu odhan iyadoo waynu ka soo xajinay.
Jirtaa jagooyinka aynu qaysan jirnay, xogayaha iyo madaxweynaha waynu kala lahaan jirnay. Xogaye xaggiinu soo maray, reerkuna xilkii oo dhan waa wareejiyey, isagaana wareejiyey jagadii moorkankaa loogu bixiseen.
Idinkadana xagga moobilka ka soo socdaa walahi kuwa lagu wada jira Australia waa laga arkaya. Taasaa ka yara noqdaa imika oo sidii hore meediyo. Dee idinkana siminaaraan idinka baahannahay. Markii meeshaa fadhideen, dee kolle wax badan baa idinku dhacdhici jireen. Wixii sida jidhka la isu geliyo, sida nidaamka looga dabaasho, waxyaabo fara badan oo nooga way aragsan tihiin oo aad macallin loogu tihiinna waa jirtaa.
Maxaa hortaagan safaradii madaxweynuhu dalalka jaarka ugu ambabixi jiray? Itoobiya oo maalgashi badan la lahayd Somaliland ayaa imaatikeedii maanta adkaaday, waxaana suuro geli waayey kulamo badan oo madaxweyne Biixi isku dayey. Warbaahinta madaxa bannaan intii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa yaraaday xogtii wasiiradu bixinayeen iyo wararkii warbaahinta madaxa bannaan heli lahayd, waxaana wasiiradu noqdeen kuwo madaxweynaha uga cabsi qaba inay in badan warbaahinta ka muuqdaan, islamarkaana xilkooda waayi doonaan haddii shaashadaha ay ku bataan. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad la socon doontaa dhowaan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo.